Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay wararka sheegaya in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay deyn ku wareejinaysa xukuumadda cusub ee hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Muro Samsam Cabdi Aadan ay tilmaantay inaanay jirin wax deyn oo lagu wareejinayo xukuumadda cusub.
Waxaan maqlayay baryo dhoweyd deyn baa dowladdu wareejinaysaa. Deyn ma wareejinayno. Dowladuhu horta deyn way wareejiyeen, deyn baa lanagu wareejiyey, laakiinse deyntii wixii waa la bixiyey, waa la bixiyey, waa la waday, waa la waday, waxba aadi kamay soo hadhin. Deyntaasoo way dhammaatay. In yarba hadday ugu badato waxoogaabaa ka soo hadhay. Waxaa taa dheeroo iyana aan doonayay inaan runtii soo hadal qaado. Dadku waxaad moodaa waxay maqleen uun dowladdii horaa deyn wareejisay. Deynta la wareejiyaa waxa weeyaan marka aan shaqaalaha mushaharkooga la bixin. Dowladdii hore deyn lacag kaashay dad ka qaadatay may jirin, laakiinse 4 bilood mushaharkood oo bil walba 12 milyan ahayd waxay noqonaysaa 48 milyan oo dollar, soo maaha? Iminkana waa 15 milyan mushaharka shaqaaluhu. 15 milyan haddaanaan iminka 4 bilood bixin, iyada ahaan lahayd 60 milyan, soo maaha? Haddii shidaalada aan la bixin, haddii aan la bixin raashinada ciidamada, waxaasaa isku noqon lahaa lacag 80 iyo 70. Malaa dadku taasunbaa maskaxdooda ku beenayn. Mushaharkii November waa la bixiyey, cid wax dowladda ku lihi ma jirto.
Muro Samsam Cabdi Aadan oo si gaara uga hadlaysay wasaaradda ay maamuleysay ee maaliyadda ayaa sheegtay inaanay jirin wasaaraddeeda wax deyn oo ay wareejinayso, islamarkaasina iyadu wasaarad ahaan lacag dhan 10 milyan oo dollar ay ugu dareen miisaaniyadda si uu madaxweynaha cusub shaqo abuur ugu sameeyo dhalinyarada Somaliland, kuwaasoo ka mid ahaa ballanqaadadii uu bulshada u sameeyey.
Ee waxaanu ku guulaysanay budgetka aanu samaynayno wasiirka dambe ku wareejinayno inaan wasaaradda maaliyadda wax deyna wareejinayn. Deyntii horena ay bixisay intii ugu badnayd. On top of that, lacag dheeraada oo loogu talagalay inay qorshayso dowladda cusub oo dhalinyarada, waa kii ka hadlayay madaxweynaha cusub inuu dhalinyarada shaqo abuur sameeyo. 10 milyan oo dollar baanu ugu talagalay budgetka soo socda inay 10-ka reserve u ahaadaanoo shaqo abuur ay ahaadaan, marka laga tago wixii budgetkii sidii lagu saleeyey intii kale.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.